Horumarkii la samayn jiray inaan markaa waa qaangaarnay oo qaangaar waa dhaafnaye, inaan xowli ku darno, aan dheeraynaan rabnaa oo aan horay u soconno. Dalkan meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqaan rabnaa. Dalkan dadkiisu duruufo ay u sabab tahay dowlad la'aan xilli lasoo maray iyo dowlad nugul xilli kaloo la joogay intaba ayaa keenay. Laakiin sabab ay dalkan dadkiisu ay u duruufeysnaadaan, ay u dhibaataysnaadaan, ay u gaajaysnaadaan ma jirto. Dalkan dal fiican, meeshuu caalamka ku yaallo ay muhiimad gaara adduunyada ay u leedahay, hadday tahay dhaqaalaha adduunka iyo hadday tahay amniga adduunkaba. Mowqica ama meesha ay Soomaaliya ku taallahay waa meel aad iyo aada muhiim u ah waay. Waxaa dheer intaas de wixii khayraad oo Ilaahay dunidan dadka ku nool uu siiyo inta ugu fiicneedaa Ilaahayna siiyey. Marka laga yimaado dadnimadeenna iyo, maxaan ku rahday, midnimadeenna, inaan isku hal dad nahay, inaan isku hal diin haysano, inaan isku hal af aan ku hadlayno, inaan isku dhaqan nahay, inaan isku habnololeed nahay, marka laga yimaado, Ilaahay khayraad badan oo uu nagu manaysa ayuu dalkan leeyahay. Khayraadkii caadiga ahaayoo taqaalidiga ahay oo naqino, xoolaha iyo beeraha iyo badda, waa halkoodii noo joogaan, waa noo hagaagsan yihiin. Kuwo kale oo aanan ishu arag annagu aanan qaba illa xoolihii waa ilaashanaynaa, beertii waa falanaynaa, baddii waaba muxuu noo dhowda, waa ka kalluumaysanaynaa inteenna badda dhaqankeeda taqaane. Kuwa aanay isheennu qabanin, khayraadka aanay isheennu qaban karin ee dalkan uu leeyahay ayaa aada iyo aada uga tiro badan. Laakiin duruufta siyaasadeed iyo duruufta amni iyo duruufta dowladnimo ee dalka ka soo jirtay muddo dheer ayaa sabab u noqon weyday in aan khayraadkaas aan ka faa'iidaysano. Khayraadkaas oo mararka qaarkood awooddeenna awood ka ballaaran u baahan, aqoonteenna aqoon ka badan u baahan, dhaqaalaha aan haysanaa dhaqaalo ka badan u baahan, oo u baahan inaan lahaano saaxiibo caalami ah oo danahooda iyo danaheenna aan midayno oo aan isku dal noqono. Waagii dalku dowladda ay ka jirtay xataa waan wada garanaynaa, inteenna berigaa soo joogtay, dalku hanti wadaagu ahaa. Marka waana looga gaabsaday siyaasaddaas aan berigaa qaadanay, mas-uuliyiinteennii joogtay ay qaadato, iyaduna dabcan berigaas la joogay danta un ay ka dhex arkeen, waana looga gaabsaday. Ma ayan suuroobin ayadoo khayraadka dalkeena ku jira la ogyahay, haddana in lanoo soo saaro ma suuroobin. Maanta Ilaahay mahaddii waxaan gaarnay in nala aqbalo, nalagu aamino in nalala shirkoobi karo, wax nalala ahaa karo. Sidaas daraaddeed sabab aan markaa aan uga gaabinahay ma jirto. Annagu haddaan istaagno, wax qabsan tagno, waan qabsan karnaa. Kaalmadana maanaan diidin iyo wada shaqaynta adduunyadu maanta, yani global cawlamada iyo caro edegta noqotay, waa la isla wada shaqeeyaa adduunyada, waana waa la ista'hiiriyaa, xumaan iyo samaanbo waa lagu ta'hiirina. Annagaana laga rabaa ta'hiirka ama faragelinta ama maxaan ku raha waxa xunna inaan iska celino, midda fiican oo maslaxada noogu jirtana aan soo qaadano. Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto. Laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo berrida fiican aan gaari karno aan gaarnaana laga rabaa. Si aan u gaarno maanta waa inaan tanasul badan la nimaadaa, wax badan waa inaan muxuu ahay dib u dhiganaa oon kulli maanta wax walba aan helno aanaan dhihin. Magaaladeenna iyo dalkeenna maanta waa u jeednaa. Caasimadda Soomaaliya maanta shalay siday ahayd maaha, sanada 2 sano ka hor say ahayd maaha, 3 sano ka hor, 5 sano ka hor siday ahayd maaha, 10 sano ka hor say ahayd ma aha. Wuxuu waa sidaasoo sunnada nolosha sidaas ah. Waxaana laga raba waxay tahay bas meesha inaanan joogo. Sunnada nolosha waxa waaye, wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan. Dalkan hay'ado dowladeed dowlow leeyahay, dowladdu hay'adahaasay ka koobantaa. Hay'adaha kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto intaba waa leeyihiin.
Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay-adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen.